Cabitaankii caanaha si fiican ay u cabayaan.
Ma joogtaa? Sug, aniga ii fadhi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد. Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxkamadda Soomaaliyeed, Maxkamadda Gobolka Banaadir teeda ciqaabta, maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii 10aad 2000, waxay u fadhiisatay dhegeysiga dacwaddan ciqaabta ah DL 17. Eedaysanayaasha ay kala yihiin Daahir Maxamed Maxamuud ina 5 jir ah, Maxamed Xasan Cali ina Cibaade Xuseen, 36 jir ah, Cali Faarax Nuur ina Batuulo Maxamed Afrax, 70 jir ah, kuwaas oo lagu soo eedeeyey qodobka 342 ee lala akhriyo qodobka 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah samayn iyo ka ganacsi waxyaabaha maanka dooriya. Eedaysanayaasha markii loo akhriyey eeddooda si waafaqsan qodobka 103 ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku jawaabeen ma gelin si waafaqsan qodobka 104 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Intaas kadib xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda wuxuu hor keenay markhaatiyaal iyo marag muujin si waafaqsan qodobka 114. Sidoo kale maxkamaddu waxay dhegaysatay difaaca eedaysanaha iyo qareenkooda si waafaqsan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Dooddaa oo nuxurkeedu ahaa in eedaysanayaashu yihiin dad aan ku kicin falkaas balse ay yihiin ganacsato. Maxkamaddu markay aragtay gallambar ee ka furan maxkamadda gobolka Banaadir sumadiisa ay tahay DDL/08/2017. Maxkamaddu markay aragtay warqadda eedda kana soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Maxkamaddu markay aragtay caddaymihii la hor keenay. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 163 ee ah in dembi dhacay eedaysanayaashuna yihiin kuwii dembigaa galay. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 342 ee lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay aayadaha Qur'aanka, aayadda 42aad ee suuratu Nisaa iyo aayadda 90aad ee suuratu Maa'ida. Maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay eedaysanayaashuna yihiin kuwii dembiga galay si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiilayaasha kale ah Daahir Maxamed Maxamuud ina Faadumo Sheekh Muxyidiin 45 jir ah, Maxamed Xasan Cali ina Cibaade Xuseen 36 jir ah, Cali Faarax Nuur ina Batuulo Maxamed, waxayna ku xukuntay min 6 bilood iyadoo ka duulaysa qodobka 119 oo ah yaraynta ciqaabta marka ay jirto duruufo dembiga fududeeya. Sidoo kale maxkamaddu waxay sii daysay Cawaale Faarax Nuur kadib markii xafiiska xeer ilaalintu la noqday eeddii u haystay, maxkamadduna ka aqbashay haddii aanu u xirnayn dembi kale. Gaariga isbaashiga ah oo uu leeyahay dembiile Maxamed Xasan Cali ha lagu wareejiyo gaarigiisa markii uu soo dhammaysto xabsiga. Bistooladdana waxaa la farayaa, waxaa loo diray baaris inay u diiwaan gashan tahay iyo in kale. Sidoo kale maxkamaddu waxay faraysaa caddaaladda in la hor keeno dadka magacooda lagu soo gaabshay Abshir Dubaab, Maxamed Yare, Cabdulaahi Dheere, Maxamed Madoobe, Xasan Hiraabe. Xukumkan ciddaan ku qanacsanayn farraxfaana u furan, maxkamadduna waa noo xidhanta. Waxay kaloo amraysaa maxkamaddu in la gubo xashiishkii iyo maandooriyaashii lagu soo qabta. Wabilaahi tawfiiq, maxkamadduna waa noo xidhanta.
Xeerlaaliya aawe.
Cabitaankii caanaha si fiican ay u cabayaan.